Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacano wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa maalinta ugu dambeysa bisha Janaayo 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a macluumaadyadii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Gaza ka soconaya maalintii 117aad. Waxaan eegi doonaa godadkii Xamaas ay lahaayeen ee ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada ama guud ahaan magaalada miya lagu bilaabay in biyo lagu shubo. Hadallada kasoo baxay madaxda Israa'iil iyo cadeymaha ee la xiriira arrintan ayaan kula wadaagi doonaa. Miya Israa'iiliyiinta ay bedelayaan istaraatiijiyadii ay kaga dagaalamayeen xaafado dhowr ah oo magaalada Gaza ka tirsan? Qodobo kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Markaan aan eegno marinka Gaza iyo waxyaabaha kasoo kordhay. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo muuqaalka qabsaday guud ahaan baraha bulshada, kadibna waxaan eegi doonaa godadka Xamaas ay gacanta ay ku hayeen. Ma biyo ayaa la doonaya in lagu furo? Ma qorshihii ayaa bilowday? Sidee wax u socdaan? Laakiin aan ku hormara muuqaalkan. Muuqaalkan wuxuu qabsaday baraha bulshada, si gaar ahaaneed barta Twitterka. Inkastoo hadda uusan ahayn muuqaalka oo mar hore ciidamada Israa'iil ay soo bandhigeen, haddana qaar ka mid ah dadka magaca leh ee adeegsada baraha bulshada ayaa bilaabay inay dib usoo cusboonaysiiyaan oo ay su-aalo duldhigaan. Waxay leeyihiin godadka Xamaas waaba qasriyo aada u waaweyn oo xitaa waxaa laga helayaa meel decorationka, yacni qurxidda ama hagaajinta guryaha, aada u wanaagsan oo aad buu dhulka u dheeryahay. Bal aan isla daawana muuqaalkan. Aan ku bilowno godka halkan ayuu ka bilaabanaya. Inkastoo daqiiqaduhu ay aad u dheeryihiin oo ilaa 4 daqiiqo ay gaarayaan, haddana waxaan rabaa inaan speed ku furo ama aan boobsiis ku furo si aan waqtigeenna uga fakarno. Inkastoo markii horeba boobsiis uu ahaa, haddana waan sii boobsiinaynaa. Halkan ayuu ka bilaabanayaa godka oo waa god aada u dheer. Marka madaxyo kala duwan ayuu yeelanayaa, meelo kala duwan ayaa la tegaya. Ugu dambeyn waxay tegayaan meesha ugu dambeysa oo ah halka ay ku tilmaameen in xitaa decoration ay yaalaan. Waa saxo, godkan meel waxaa u diyaarsan la seexdo, meel suuliye ah, meel la qurxiyey, meel maxaabiista lagu hayo, waxyaabahaas oo idil ayaa u diyaarsan. Aan gudbino. Sidaad arki karaysana siday u socdaan kaamirooyinka Israa'iil ayaa muuqaalkan lagu duubay, gaar ahaan kaamirada wejiga ku xiran. Marka siday u socdaanba godkii saddex qayb ayuu noqonaya. Qayb ayay gelayaan, siday u socdaan godka haddana saddex qayb ayuu noqonaya. Siday u socdaan, yani waxaad dareemaysaa in Xamaas ay mar hore ay ka fekereen dhismaha godadka ku yaala marinka Gaza oo ay ka sameeyeen dhulka hoose ee magaalada Gaza. Waa marka la leeyahay markaa Gaza waa magaalo magaalo kale ku hoos taala. Aan kasoo laabana, muuqaalka wuu dheer yahay, dib ayaad kaga heli kartaa baraha bulshada, si gaar ahaane Twitterka haddii aad ka baartid. Aan soo laabana markaa. Waxaan kusoo laabanaynaa warbixinada ay baahiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Israa'iil oo ay kaga hadlayeen inay bilaabeen qorshihii biyaha loogu soo furayey godadka ku yaala marinka Gaza, gaar ahaan godadka iyaga gacanta ay ku dhigeen sida ay sheegeen. Sida uu baahiyey wargeyska Arabic Post iyo wargeysyada kale ee faalleeya arrimaha Bariga Dhexe, waxay leeyihiin Israa'iiliyiintu waxay bilaabeen in ay badda biyo kasoo qaadaan oo ay godadka Xamaas ay tubo dheer ay keenaan, sida muuqaalkaba aad ka arki karayso. Waxaana la sheegay in la doonayo in halkaasi biyo lagu furo, halka qaar ka mid a saraakiisha ciidanka laga soo xigtay in ay qorshahan bilaabeen oo qaar ka mid a godadka ay gacanta ku hayaan lagu tijaabiyey. Weliba waxay u badan tahay godadka ay xaqiijiyeen inaan maxaabiis lagu haynin, sababtoo ah meel maxaabiis lagu hayo iyagaba sidaas kama dhigi karaan. Marka saraakiishu waxay shaaci ka qaadayaan in qorshahan uu ahaa qorshe hore loo soo dhiraandhiriyey. Sidoo kalena mas-uuliyiinta Israa'iil oo la hadlay warbaahintooda ayaa laga soo xigtay in ay xaqiijiyeen in godadkan ay ku bilaabeen biyo, inkastoo aysan sheegin halka godadka ay ku yaalaan, ma waqooyiga, ma koonfurta, mise bartamaha. Wargeyska Haaretz oo kasoo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Israa'iil waxa uu leeyahay mar hore ayaa qorshahu uu ahaa, laakiin Israa'iil iyo saraakiishooda hadda waxay xaqiijiyeen in godadkan biyo lagu soo furay, iyada oo la doonayo in lagu yareeyo cadaadiska ka imaanaya dhinaca Xamaas, sababtoo ah godadkan oo dhowr jiha ah waxay caqabad ay ku noqdeen ciidamada Israa'iil, waxay caqabad ay ku noqdeen xitaa kuwa ku sugan magaalada Tel Aviv iyo nidaam difaaceedkooda. Maxaa yeele meelo kala duwan intay kasoo baxaan Xamaas ayay gantaaladoodii ridayaan, garbaha qoryaha laga tuuro ee Alyaasin 105 tuurayaan oo ay ciidamadii dukumdakum ay ka dhigeen. Markii ugu horreysay qorshahan ayaa noqonaya in ay isticmaalaan ciidamada Israa'iil, waxaana muuqanaysa in qorshuhu uusan ahayn mid ballaaran oo keliya godad yar ay ku tijaabiyeen in mashruucu uu soconaya in kale. Sida muuqaalkan aad ka arki karayso, dhinaca badda ayaa wax walba laga soo diyaariyey. Meelaha qaarna waxaaba muuqata in lagu diyaariyey dhammaan Tubooyinkii ugu talagaleen inay biyaha badda ka soo qaadaan, halkaasina lagu furo godadka ay isticmaalaan xogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Axaddii lasoo dhaafay, 28-kii bishan, wargeyska Wall Street Journal wuxuu baahiyey macluumaadka ku saabsan Israa'iil inay soo gabagabaysay qorshaha ay biyaha ugu furi doonto godadka ay isticmaalayeen dhaqdhaqaaqa Xamaas, gaar ahaan godadka iyaga gacanta ay ku hayaan ee ku yaala Marinka Gaza. Waxaana wargeysku uu sheegay in tubooyin badan la diyaariyey, lana doonayo dhanka iyo biyaha badda in lagu furo godadkan. Waana mashruuc aada u weyn oo la sheegay inay Israa'iil ay la kaashanayso injineero iyo khubaro dhanka ciidanka ah, waxaana ay doonayaan in godadkaas ay dudumiyaan ama ugu yaraan ay baabi'iyaan. Sababtuna wax kale ma ahan, waxay rabaan inay ka dhigaan waxyaabaha ay ku guuleysteen ay ka sameeyeen Marinka Gaza, inkastoo ilaa iminka aysan gaarin saddexdii hadaf ee horey uu u dejiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kana dhaadhiciyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Waa markii ugu horeysay oo godadka Xamaas biyo loo adeegsado. Arrintaanna waxaa baahinaya warbaahinta gobolka. Dhinaca kale, afhayeenka guutada Alqudus, garabka Islamic Jihaad ee xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, Abu Xamza, warbaahinta ayuu xalay la hadlay. Waxa uu yidhi wax walba oo ay ku riyoonayaan maamulka Sahyuuniyadda uma socon doonaan, lagamana dhaqangelin doona magaalada Gaza, taas oo ka dhigan in godadka biyo lagu furo, in wax kastaa la sameeyo aanay u suurageli doonin ilaa ay ciidamada Israa'iil isaga baxaan magaalada Gaza, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Major General Vice Alduweyri waxaa la weydiiyey bal ka waran isbedelka ka soconaya dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Wuxuu yidhi dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza ciidamada Israa'iil culays weyn ayay ka dareemayaan, sababtoo ah qaar ka mid a ciidankooda ayaa laga saaray furumaha dagaalka. Taasina waxay keentay hoos u dhac weyn oo ku yimaada howlgalladii ciidamada Israa'iil ee dhinaca waqooyi iyo bartamaha. Waxaana goobjoog aan u noqonaynaa, buu yidhi, dhinaca waqooyi dabka ka kacaya oo ciidamada Israa'iil lagu dhadhansiiyey kuleylka rasaasta, maadaama deegaano badanna dib looga qabsanayo oo yacni deegaanadii ay ka baxeen dhaqdhaqaaqii Xamaas ay dib ugu soo laabanayaan, gaadiidkoodii la gubayo, weerarada saldhigyada ay ku kordhayaan, in dhismayaasha ay ku jiraan sharpshooter inta la saarto la tooganayo, iyo kamiinada ama shirqoolada ciidamada Israa'iil ay la kulmayaan ay sii kordhayaan. Sidoo kale waxaa intaasoo ku daray in qaar ka mid a wadooyinka dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza aanay u suuragelin ciidamada Israa'iil si nabadgelyo ah inay ku isticmaalaan, iyadoo bilowgii dagaalkaba magaalada dhinaca waqooyi ay kasoo galeen iyo dhinaca xeebta, iskuna dayeen inay halkaas ay isku ballaariyaan. Marka ciidamada Israa'iil dhinaca kale waxay qiranayaan saddex ka mid a saraakiishooda in ay dhinteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Sidoo kale goordhow war ka soo baxay Israa'iil waxaa lagu yidhi saddex ka mid a ciidamadeenna, oo mid ka mid a uu yahay sargaal muhiim ah, laba kalena ay askar yihiin, ayaa dhaawacyo halis ah ay soo gaareen, waxaana loo qaaday magaalada Tel Aviv iyo isbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan deegaanada xoogga ay ku haystaan. Howlgalkan oo askarta lagu dhaawacayna waqooyiga iyo koonfurta ayaa la xaqiijiyey in uu ka dhacay. Wax walba oo kasoo kordha dagaalka Marinka Gaza macluumaadyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa.